Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, horta ninaastan Sheekh Maxamed Maxamuud Guraceel, Guraceel ereygaas intuu kaaga yimid magacaas Guraceel? Sida caadiga ah wax la garanayo waa magac la garanayo, magaala la yidhahda.
Maasha Allah. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Gurceel horta waa magaalo hadda waxaan u malaynaa bishii hadda lasoo dhaafay oo Agoosta aan mar tegay, aan mar gobolladaa tegey. Waa magaalo aan jeclahay, sheekhaygiyaa degan, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, mashaa'ikh aan jeclahay oo badanaa joogta, culimo badan oon aad u jeclahay oo ahlu khayr oo dhan iyo ummadda dhan degan oo dhan aan ba jeclahay kulligood. Alkhayr Allah siiyo. Intii si aan caadi ahayn, inaba caadi ahayna waa ii soo dhaweeyeen, leanna anigaba waa jeclahay, iyagana waa jecel yihiin. Waana magaalo aad u kabacday, aad maarata u weynaatay, aad u fiday, dugsiyo badan iyo khayraad badan aad aad ugu begayso meeshay marayso level inay hore usii socotana aan jeclahay. Magaalo walbana saas ay u ficnaato, kulligood magaalooyinka dhalaha noo ficneeyo, ahludiin ha noo wada noqdeen, nabad ha noo noqdeen. Intaa kabacdi magaceedu wuxuu ii baxay, dadku waxay dhahaan magac iyo saas oo musiibaba maalimay oon qofka raacaan oo ama baxaan. Magaaladaas markaan kasoo wareegay waddanka Xarardheere oon deegaanka aan hadda idiin sheegayay oo aan ku dhashay asal ahaan waddankaas, deegaankaas markaan kasoo wareegay oon Gurceel imid, gabar walaashaya iyo eedaday iyo dad ahala ii deganaa. Muddo yar markaan joogay kabacdi, adugu wax oon aan ku qiyaasay 2 sano, aan Beledweyne usoo wareegay. Beledweyne markaan imid, sheekheenna Sheekh Maxamed Jaamac Yare kitaab uu akhrinayo oo meel la yidhahdo masaajid la irid aamin, meel la yidhahdo Beledweyne ku taalla ku yaa masaajid ku yaalla uu ku akhrinayo, sheekha yidha Sheekh Cali Bood oo hogaamin jira, Allahu naxariiste, aan imid masaajidkiiya wiil baa macnaha oon i tusay meeshii aan imid. Masaajidkii markaan imid oo sheekhu kitaab akrinaya aan u imid, kitaabkian kusoo xirmay, kitaab la Riyaad Ulbadiic oo fiqhi sheekhu markaa akrinayay. Kitaabka waxaa kaloo ku taxan oo jooga wiil aan isku magac nahay oo asagana la yidhaha Maxamuud Maxamed Cali. Xerteena kale oqo weyse marka dadkii oo macnaa dullaabta ahaa oo cilmiga dalbayay baa waxay kale oqon waayeen Maxamuud Maxamed Cali iyo Maxamuud Maxamed Cali, laba magac, saddex magac aan iskala soconnaa, ilaa magaca awow aan iskala soconnaa. Markay qof wacaanba gacmaha kor u taagnaa, Maxamuud Maxamed Cali aawey? Waay kan, waay kan, labadeena war waxay labadaa nin maxsan u kala saarnaa. Asaga marka Xardheeru ka yimid, anigana markaasaan Gurceel ka imid. Aniga waxay igu dhejiyeen maadaama aan ka dambeeyey, may Maxamuud markii waa Maxamuudkii ay isweydiiyaan, alina Maxamuudkii Gurceel hadda ka yimid. Meeshaas horta ka bilowda Maxamuud Gurceel ay raaciyeenba. Waa sii socotay oo hadde kabacdi markii diintii mashaayikhda noo akriya aan anagu dersi u fadhiisanana, sheekhnima hore looga sii daray oo waxay noqotay Sheekh Maxamuud Gurceel ay noqotay. Azhartan iyadu waa mar dhow, waa 2000 iyo maaragtay waa 15-tii wixii ka dambeeyay iyadu, laakiin macnaha Maxamuud Gurceel maalinkaasi ay dhacday. Marka waa ku faraxsana intay xertu wax ka magacyo bixin badan, ninba magacay ku dhejiyaan, haddaysan mid khatar oo dhib badan igu dhejinin, alxamdulilah.
Xilliga dugsiga iyo xilliga xerta la yahay iyo iskuulka xataa waa xilliyada ugu badan ee dadku magacyada loo bixiyo.
Ay u bixiyaan sida askartoo kaleeto wey, qaabkaas u shaqeeyaan, ilaa waa dad badan oo isku wada kulmay oo qofba meelay uga dhejinayaan. Saas ugu baxa.
Sheekh Maxamed, kelmadaada ugu dambeysa ee kusoo gabagabanaysa wareysigan.
Maasha Allahu, Cabdulqaadir, khayr badan Allah ku siiyo. Su'aalo badan aad weydiisay, maasha Allah, oo maaragtay ku saabsan ama tarbiyada awliya, maaragtay awlaadda, ama ku saabsan maxaa la yidhahdaa waxa weye mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ku saabsan aniga axwaash iska khaaska aniga ahoo maaragtay taariikhaygii iyo meelihii aan soo marmaray, ama ku saabsan xagga meediyahaba ugu sii cajiibsanaatee. Waxaan leeyahay horta wax alla wixii kelimaada dadku markay hadlayaan, yacni qofka wax alla wixii kelimaada ku hadla, anigu horta Ilahay dartiisa uga jeedaa. Ummadda waxaan rabaa inay wanaagsanaadaan, qofna ma dicaayadeynayno. Xataa culummadii su-aasha adiga weydiinaysay iyo mawlidka hor timid waa u naseexaynaya. Qof kasta waxaan leenahay aan wanaagsanaano kulligan, Allahna wanaajiye, aan diinta Ilahay ku dadaalno, aan noqonno dad walaala ah oo adaabtii diintu ka muuqato, oo xishoodkii ka muuqdo, oo akhlaaqdii diintu ka muuqato, oo alla cabsiga ka muuqanayo. Wax alla wixii Ilahay looga fogaana aan ka wada fogaano, tacliimtana aan usoo jeesano. Markaad fiiriso dadkii waajibaadkii arkaantii qaabka loogu dhaqmayo bisa maanta naga maqan, meel dheerba intaan la aadinba dooda ka waaweyna lagu jiraa, laakiin qofka salaadiisii iyo soonkiisii iyo zakaduu bixin lahaa iyo xajku xajin lahaa waa shan rugni soomaa, afar ka mida weliba caqiidadiina ku jirtaa meesha.
Shantii tiirarkii islaamka qof sixila inuu ku mashquulo qof kale walaalkiis, ama uu ku mashquulo mawlid ou radiyo. Fiiri, war mawlid horta maxaad gaartaa? Salaada aad tukanaysa bal sax marka koobaad. Taasaa dhib nugaa. Markaan iska saxno cibaadaadkeenna asaasiga ah, cilmigana midka xaaliga ah oo soo hore weliba aan baranno, sida joogtada midka ah salaadoo kale. Waxaa iska imaanaya maalin walba oo nafta sida wax ugu baahato kale aad ugu baahan tahay. Aan dadaalna baan leeyahay, khaasatan dadka qurbaha jooga. Ilmaha waa inay iyo dadka waa inay ku itijaahiyaan maxabada rasuulka, maadaama hadda bisha aan bilmunaasaba ku jirno. Meeshii maxabada nabiga ummadda qalbigooda la jeclaysiin lahaana, tashwiishka ah maxabadiyaaba bidcaaba in la yidhaahdo, ama mawlidkiyaa bidcaa laga sheekeynayay. Nacuudu billaah, ilahan ka magan galna. Nabi Maxamedoo lagu sallinayo inaan bidca ku sheegno, ama nabigoo la ammaanayo inaan bidca ku sheegno, ama nabigoo siiradiisa laga sheekeynayo inaan bidca ku sheegno. Qofka haddaad weydiido ma intaana bidca, wuxuu ku leeyahay bidca maaha. Ee maxaa bidca waaye marka? Maya, isku imaadkeena qalada. Adigu kaagu muxuu ahaa? Ilaa waxaa laysku macirka awle dabaysha maa sheegi lahayd haddaan laysku imaan? Yaa sheegi lahay salliga? Yaa akrin lahay? Qof isku yimid oo wax qada soo maaha wax akhriya, ama ummad isku timid. Wixii kali kali loo ogol yahay kulan in lagu sameeyana diintu ma diidayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Guraceel ama Sheekh Maxamuud Ashari. Sheekh Maxamuud, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yubaarik
Aad ayaan kaaga mahad celinaya wareysigan aad isiisay.
Maasha Allah, sidoo kale tanagana. Asalaamu calaykum.